Xildhibaan Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid noqday xildhibaanada ku guulaystay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu noqday xildhibaanka ugu codka badan leh golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana uu telefishinka Saab waraysi gaara ku siiyey magaalada Berbera. Waxaanuu ka dareen celiyey guusha uu ka gaadhay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dhallinyarada reer Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa arrin aad u weyn, waana arrin aan wakhti dheer aan ku hayay maanka. Alxamdulilah, dee Ilahay baa inoo suurtageliyey iyo dadkii badnaa ee ogolaaday, ee yeelay fariintii aan u diray, ee yeelay shakhsiyaddayda, ee yeelay qaabkii aan campaignka aan u sameeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin aad iyo aad u muhiima, waana arrin runtii keliya aan ahayn inaan anugu kursiga aan ku guulaystay oo aan kursi muxuu ahaa wakiilo aan ku guulaystay, laakiin ay tahay arrin dhallinyarada Somaliland u noqon doonto, sidaan rajaynayo, ifafaale aad u wanaagsan u samayn doonto dhallinyarada inay arkaan wax kastaoo qofka biniaadanka uu maskaxdiisa au geliyo, wax kastaoo biniaadanku qofku au ku dadaalo, daacadna uu ka yahay inuu ku guulaysan karo, weliba keliya aanu ku guulaysanayna au halka ugu sarraysa au ka gaadhi karo. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada reer Somalilandna fariin guud waxaan leeyahay, siyaasadda horeha ugu soo dhowaadaan. Waxaan leeyahay dadaalka horeha ugu soo dhowaadaan, shaqa abuurka horeha ugu soo dhowaadaan. Wax wal oo ay niyadooda geliyaanna way gaadhi doonaan. Muxuu ahaa, anna taasaan insha Allahu tacaala kula shaqayn doonaa dhalinyarada weynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Taageerayaashayga waxaan leeyahay, horta marka hore mahadnaq guud baan leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run oo gobolka xagga wakiilada aniga ugu cod badnaa, sida hadhow laga arki doono maabkana gobolka meelo aad u fara badan baa layga codeeyey oo dhul aad u fara badan ayaan codkooda ka helay. Taageerayaashayga waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin, waa faraxsannahay, waa gaadhnay intaynu u soconnay. Waxaan leenahay mar walba ammaanka aynu ilaalinno, dabaaldega ammaanka aynu ku ilaalinno. Shaqadii aynu markaa taa hore ee ahayd inaynu soo sharaxno wayn ku guulaysanay, imigana aynu ka shaqayno inaynu reer Somaliland sidii aynu u wada socodsiin lahayn, gobolkeenna siduu iskugu soo dhowaan lahaa, dadka intii inala socday iyo intii aan inala soconba, muxuu ahaa, inaynu wada shaqayno, inaynu soo dhoweyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.